Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Khamiis, 19-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2026. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah in ka badan 4000 oo Israa'iiliin ah oo markaasi laga soo daadguriyey guryahooda kadib weeraradii cuslaa ee ciidamada Iiraan ay markaasi ku burburiyeen guryaha gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Iyo waxaad maqlaysaan ciidamada Iiraan oo maanta markaasi burburiyey diyaarado drones ahna ku holciyey goob ay ku shirayeen ciidamo ka tirsan militariga dalkaasi Maraykanka ee gudaha waddankaasi Baxrayn ku sugan. Iyo waxaad maqlaysaan wararka haatan aynu helayno ay sheegayo in saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan ay suurtagal tahay in Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ay dagaalkan si rasmi ah markaasi ugu soo biiraan, in Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ay dagaalkani si rasmi ah markaasi ugu soo biiraan. Sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamo Israa'iili ah oo maanta markaasi si xun loogu dhaawacay islamarkaana lagu xasuuqay dagaal culus oo ka dhacay koonfurta waddankaasi Lubnaan, kadib markii Xisbullah ay cagta mariyeen xubno ka tirsan guutada Golani Brigade ee gumaystaha Sahyooniga ah ee ciidamada gumaystaha Sahyooniga ah ee Israa'iil. Sidoo kale waxaad maqlaysaan Kari Brechian oo ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka markaasi ugu dhow madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, oo haatan si cad markaasi u sheegtay in Trump maalmaha nagu soo aadan ay suurtagal tahay in xilka laga xayuubiyo oo meesha laga saaro, iyadoona markaasi sheegtay in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay si ay daacad u ahayd islamarkaana taageeradii ugu xoog ay daacad u ahayd islamarkaana taageero xoog leh ay la garab taagnayd Trump, balse haatan uu ku qaldan yahay in isaga oo markaasi taageeraya Israa'iil in dagaal lagu qaado waddankaasi Iiraan, islamarkaana la howlgeliyo ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo ay sheegtay in haatan xasuuq ay markaasi wajahayaan islamarkaana ay ku baaba'ayaan gantaalada Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wakaaladda Walla News ee Israel ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in in ka badan 4000 oo Israa'iiliin ah in laga soo daadguriyey guryahooda kadib markii guryahan ay ku burbureen gantaalada balistiga ee dhanka Iiraan markaasi ka imaanayo. Guryahan ayaa waxa ay ku yaalaan bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana maalmihii aynu soo dhaafnay ilaa saacadihii ugu dambeeyey ay halkaasi ku hoobanayay gantaalada balistiga ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil markaasi laga tabiyey in in ka badan 13,000 oo guri oo Yuhuudda ay markaasi ku lahaayeen dhulka la haysta ee Falastiin in markaasi la gubay islamarkaana la burburiyey kadib gantaaladii cuslaa ee dhanka Iiraan markaasi ka yimid ee ku hoobtay qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, waxaa maanta si rasmi ah markaasi loo soo bandhigay sawirada halka ay ku hoobteen diyaaradaha droneska ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan, waana goob istaraatiiji ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku sugan caasimadda Manaama ee dalkaasi Baxrayn. Ciidamadan Maraykanka ayaa markaasi la sheegay in ay ku shirayeen xarun istaraatiiji ah oo markaasi ku taalla caasimadda Manaama, balse hal mar waxa ay ka war heleen dhowr diyaaradood oo drones ah oo ku dhacay goobtaasi, waxaana sawirada la faafiyey laga arki karaya burbur xoog leh oo soo gaaray goobtii ciidamadan ay markaasi ku shirayeen, waxaana jira dab culus oo ka kacay halkaasi oo ciidamadan qaar ka mid ah ay markaasi ku gubteen, inkastoo ilaa xilligan Washington ay markaasi qarinayaan khasaaraha rasmiga ah ee ciidamadooda markaasi soo gaaray. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ay suurtagal tahay in maalmaha nagu soo aadan ama saacadaha soo socda in si rasmi ah ay dagaalkan markaasi ugu soo biiraan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in Xuutiyiintu ay cadaadis dhanka dhaqaalaha markaasi saari doonaan Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaana ay xiri doonaan Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandabka. Dagaalkan haddii uusan si deg deg ah markaasi ku dhammaan, waxaa wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in kooxda Ansaarullah ay si rasmi ah markaasi ugu soo biiri doonto.
Iyo in ay xitaa suurtagal tahay in Xuutiyiinta ay markaasi beegsadaan kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada gobolka Khaliijka. Dhanka kale, ciidamo badan oo Israa'iiliin ah ayaa maanta si xun markaasi loogu dhaawacay dagaal culus oo markaasi ka dhacay koonfurta waddankaasi Lubnaan. Diyaarado helikobtara ah oo tiro badan ayaa markaasi la sheegay in bakhtiga iyo dhaawacyada xubnaha ka tirsan guutada Golani Brigade ee gumaystaha Israa'iil in laga soo qaaday halkaasi, islamarkaana laga dejiyey isbitaalada dhulka la haysta ee Falastiin ay Yuhuuddu markaasi ku leeyihiin. Geesiyaasha Xisbullah ayaa weli xasuuqaya ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee duulaankii weerarka dhanka dhulka markaasi kusoo qaaday koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay markaasi la xaqiijiyay dagaal culus oo ciidamada Yuhuudda cagta lagu mariyey. Dhanka kale, Kari Brechian oo ka mid ah saaxiibada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump kana tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa maanta markaasi sheegtay in Trump uu markaasi lumiyey kalsoonidii uu ku lahaa xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaaminayo ee Republicanka ee dalkaasi Maraykanka, iyo in haatan ay kala laabatay Trump taageeradii ay markaasi la garab taagneyd 20kii sano ee lasoo dhaafay. Kari ayaa markaasi sheegtay in ay aaminsan tahay in Maraykanka looga taliyay magaalada Tel Aviv iyo in dowladda haatan ka talisa Washington ay noqotay dowlad u adeegaysa gumaystaha Israa'iil. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayay sidoo kale markaasi sheegtay inuu ka amar qaadanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaana tani ay tahay mid si aad ah ay markaasi uga soo horjeedaan xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka. Haweeneydan ayaa markaasi sheegtay in ay suurtagal tahay in bilooyinka nagu soo aadan xitaa xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, waa haddii dagaalkan uusan si deg deg ah markaasi ku joogsan. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta markaasi sheegay in dagaalkan marka uu soo dhammaado in weji cusub uu markaasi yeelan doono gobolka Bariga Dhexe, iyo in ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay isaga bixi doonaan, si qasab ahna looga saari doono guud ahaan gobolka. Waxaa haatan uu markaasi sheegay in laga adkaaday islamarkaana la burburiyey ciidamada Maraykanka, iyo in saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolka Bariga Dhexe haatan la gubay, iyo weliba in kaabayaashii militari iyo xarumihii istaraatiijiga ahaa ee Maraykanka ay ku lahaayeen gobolka Bariga Dhexe in dhammaantoodba markaasi la burburiyey. Waxaana afhayeenkan uu markaasi sheegay in la joogo xilligii wadamada Carabta ay markaasi isku tashan lahaayeen, islamarkaana wadamadooda ay ka saari lahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka kale, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada Carabta iyo guud ahaan dunida Islaamka ayaa markaasi la filayaa in kulan ay yeeshaan, waxaana kulankan markaasi martigelin doonaa dowladda Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudiga ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in shirweynahan uu ka dhici doono caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga, waxaana looga hadli doonaa nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka haatan ka socda gobolkaasi. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirweynahan looga hadli doono weerarada ay Iiraan markaasi ku hayaan wadamada qaar ee gobolka Bariga Dhexe iyo xiritaanka gacanka Xurmus, iyo sidoo kale cabsida laga qaba in dagaalkan uu faraha ka baxo oo uu ku faafo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, madaxa cadaaladda ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay wax lagu qoslo ku tilmaamay in Maraykanka oo markii hore ku faani jiray in ay yihiin kuwa ka taliya caalamka iyo in ay yihiin kuwo superpower ah, in haatan ay markaasi tabartoodu noqotay in ay tuugsadaan wadamada kale ee qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Madaxa cadaaladda ee dalkaasi Iiraan ayaa markaasi sheegay in Maraykanka lagu jabiyey dagaalkan, burburkii ugu xoogganaana ay wajahayaan maalin weliba, islamarkaana Trump iyo kooxdiisa ay malaysan la'yihiin qaabka loo xasuuqayo ciidamada Maraykanka iyo sida loo burburinayo kaabayaasha militari iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee dowladda Washington ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump ayuu markaasi sheegay in maalmahan uu bilaabay in uu tuugsado wadamada kale ee caalamka, islamarkaana uu ka dalbado in maraakiib dagaal iyo ciidamo ay usoo diraan gacanka Xurmus, tani oo uu sheegay in jawaab xun uu sidoo kale kala kulmay ilaa iyo xilligan wadamada caalamka ay markaasi u diidan yihiin Trump, ilaa iyo xilligan wadamada caalamka ay dhagaha ka furaysanayaan codsigan iyo tuugsigan uu markaasi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu wadamadaasi usoo gudbiyey. Dhanka kale, Gumaystaha Sahyooniga ah iyo ciidamada Maraykanka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay duqaymo culus waxa ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Lorestan ee waddankaasi Iiraan. Ku-xigeenka gabanaha ee gobolkan ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in afar qof ay ku shahiideen weeraradan iyo duqaymahan, halka in ka badan 8 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen kadib markii gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka ay duqaymo culus markaasi ka geysteen gobol.